Guddiga dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa maanta tababar la xidhiidha xuquuqaha iyo waajibaadka cashuur bixiyaha, habraaca dacwad furashada iyo go'aanka cashuureed ee u dhexeeya waxyaha kala duwan ee dakhli ururinta dowladda iyo cashuur bixiyaha ku qabtay magaalada Berbera. Waxaana munaasabadii lagu furayey tababarkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo mas'uuliyiinta guddiga dacwadda cashuuraha Somaliland iyo sidoo kale iyo mas'uuliyiin laamaha dakhli ururinta cashuurta ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isu daba maray ku-xigeenka guddiga dacwadaha cashuuraha Somaliland, guddiga dacwadaha cashuuraha ee Somaliland.
Tababarkaas oo ujeeddadiisu tahay in cashuur bixiyayaasha iyo cashuur qaadayaasha oo ah cidda dowladda u xil saaran cashuur qabashada iyo laamaha kale ee dowladda ee ay qusayso arrimaha cashuuruhu in tababar ku saabsan sidii ay howlaha cashuuraha u qaban lahaayeen aanu ku tababaro.
Waxaana loogu talagalay guddidan in ay soo gaabiso ama ay ka garnaqdo nidaamka dacwadaha cashuuraha, oo ah nidaam loogu talagalay in si kooban uu qofka cashuur bixiyihii uu ugu dacwoodo, oo aanay nidaamkii dheeraa ee dacwadaha loo furanayey ama maxkamadaha idaariga ah aanay marin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Berbera Ciise Maxamed Raage iyo maamulaha kastanka magaalada Berbera Axmed Habane iyo qaar ka mid a mas'uuliyiinta halkaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo kula dardaarmay ka soo qaybgalayaasha tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkaasi socdo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo marka uu inoo dhammaado tababarkeennan, markuu inoo dhammaado inay inooga soo bixi doonto oo ay idinka faa'iidaysan doontaan haddii Alla ka dhigo aqoon idinka afacda shaqada haysaan.
Tababarkeenan wuxuu ku saabsan yihiin adeega aynu u bixinayno cashuur bixiyaasha. Cashuur bixiyuhu waxbuu xaq u leeyahay, tax collectorkuna waxbuu xaq u leeyahay. Xaqa loogu leeyahay cashuur bixiyuhu waxa weeyaan in uu bixiyo cashuurta si waafaqsan nidaamka cashuuraha. Cashuur qabtahana waxaa xaq loogu leeyahay inuu u qabto cashuurta sidii nidaamka iyo xeerka waafaqsanayd.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isku daba maray xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu maraynaa stageka ah qofkii cashuur bixiye ahaa ee muwaadinka ahaa ee wax laga dhufanayay uun in isagana xuquuqdiisii la daryeelo oo qaranku ka fursan waayo in guddi madax bannaan loo sameeyo.
Aad baanu runtii ugu faraxsannahay inay soo gaadhaan oo tababarka halkan lagu qabto oo uu shaqeeyo nidaamka iyo sharcigu. Waa baahi weyn oo gobolkan ama degmadani aada ugu qabto in qofka muwaadinkii uu helo marka uu saluugo qaabka uu cashuurta u bixiyo iyo sida cashuurta ay ugu waajibtay inuu ka dacwoodo.
Aada u wanaagsan inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo lagu qabto shirkan ku saabsan cashuuraha, wixii waajib ku ah bulshada ama cashuur bixiyaha iyo wixii cashuur qaaduhu uu xaq u leeyahay, in aada looga munaashaqaado, habraacna la sameeyo, dadkuna ay ogaadaan wixii waajib ku ah, innaguna aynu ogaano waxaynu dadka xaq ugu leenahay.
Gamute Cismaan Cali, wararka Ariel TV, Berbera.